Gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaas soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yar arrinta uu dhahay. Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fadhiisatay tiri waa la ifuray. Warkiis waa ila maqasheen, xaggiisana waa kasoo dhegeysateen koley. Wuxuu yiri waxaa tahay gabadha iyadoon la furin oo la qabo tiri waa la ifuray. Okay, horta arrinka oo aa leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oo intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaa soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, ma fahante? Xilliga ani adi aa kala tagnay macali cudada hadda aan iskugu soo laaban, ani adi nama dhex taalo, brother, ma fahante? Haddaan hadda kula macaanaaday oo aad furnin ma furin aad soo dejisatay filan koley taasi waa adi ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay. Ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay.
Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaa xarig xalaala kugu xidhnaayo iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi karaa?
Alaa is jecel oo kala maqan oo ayagoo is jecel aan is aragba. Ilaahay been u sheegay, ma fahantee? Oo ayadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kaba gashtay oo views usoo taagan, ma fahantee? Anu haddaan kuu jawaabayo ama kaana cancalinayo, mar horaan kaasoo hadli lahaa, saaxiib, ma fahantee? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaa iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaasoo tagay, ma fahantee? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furta ahaa because waxaan iskugu daba imaano meesha ma yaalin, ma fahante?
Yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ishay inta ummadda intaa hore soo hor fadhiistaa dhahda waa la i furay. Xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Lena yaa ku furay? Cabdishaaq, xaggee lagugu furay?
Horta haddii maxaa la dhihi jiray intaa codod soo raadsatay aa istiraahday, maxaa la dhihi jiray, kii maalin hore kuu galee kana bal intaa qof xabad yar intaa wacatid Rasmi ka yara dhig oo ku dhe ijil ee markaan ku dhaho manaa ku furin, ma ku furin idheh saaxiib. Horta naag saa u jijilacsana ma yihi, alxamdulilah, waa iska adkaay, ma fahantee? Waadna i furtee ee beenta aad muslimka Ramadaankan dhexdiisa aad la wareeganayso iska jooji, saaxiib. Oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisatay qolka labada mitrood ku jirtid, inaa maxaa la dhihi jiray aad been meelaha kasoo qabsatid aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan, ma fahante? Ani Rasmi eh ceebti ku fuush. Haddaa rabtid inaad iska kay tirtirtid oo intaad codod raadsatid meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamay sheegin, saaxiib, ma fahante? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastood ani isoo weydiis intaa halka soo farsatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Adaan Ilaahay ka baqayn. Haddaa Ilaahay ka baqayso, Ramadaan hortiisa lama soo fariisteen dadka been iyo jaa-ifo, ma fahantay?
In badan oo niga mid ay soo aflagaadinayso waxayna war ka hayn oo ayna ku dhex jirno goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhirina ku sheegina qof bini-aadan ah ku aflagaadeynina oo meel ha ugu soo fadhiisanina.
Soomaali Maxamed ayaa markhaati ka inaan telefoon la-aan aan ahaa. YouTube-ka hadda dadkii aqli leh way geli karaan. Ani xilliga aan Nairobi imaaday ayaan soo fadhiistoon iri wax walba runta dadka u sheeg, ma fahantee? Una sheeg inaa qofkaas kala dhamaateen, dadka kaa walbahaaraayo, kaa walwalaayo. Teeda kale waxaan ku sheegaya waxay tahay intaasoo beri, 20 beri, ma fahantee? Iyo danahayga intaasoo maalin ani Hargeysa aan joogay, hadday naa kaasoo maqanto ani ay furin, adiga reerkaaga maxaa iga daba imaan weyseen? Because waxaa isku hubteen inaa gabadhaas furteen, inaa xumeysaa ogeed, waa diid inaad second iga daba imaatid, ma fahantee? Igamaa daba imaan karin, naftaada waa cabsanaysa, Farxaan. Anigana diyaar uma aheen inaan kusoo xaxagto. Ha, waxaad tiraahday wadan bay aflagaadaysay.
Dal bay aflagaadeysay, saan bay aflagaadeysay. Brother, wadanka iyo dalka aa ka sheekeynaysid anuma aflagaadeynin. Somaliland adi iskama lihid, mafahant saaxiib? Somaliland ani adi waa u simanahay. Warka horta marka koowaad ha ku galo Somaliland inay ani rasmi Somaliland iska daa-ehe gobol ay Soomaali degto ani noloshayda ma caynan, ma fahantee? Qof dowlad iyo wadan muslimiin degan yihiin caydana ma ihi. Haddaa caynayo wadamo oo dadka iska soo hadlo, dadka caayo, mar horaa caytami lahaa. Anu adiga ani qalad iga galay, macal qabiilkaaga iyo magaalada aad degneed Boormaan ani qalad iga gelin. Iska daa Hargeyse, anu Boormaan qalad ka tirsanaynin saaxiib, ma fahantee? Adu ii saartid in ani Somaliland ani caaye, ani Somaliland ma caynin saaxiib, kaa hoosin. Okay, waxaad tiraahday ii sheeg, ani adaa isoo raadsadaa tiraahday oo lambarkayga dhib badan u maray, ma fahantee? Intaa garan weysay ma furin baa magaaladan lasoo istaagtay YouTube-ka YouTube-ka abuu macaan, waalidka ma ahan, maxkamadda ma ahan. Waalida ay dhalay, waalidaa ku dhalay. Inaad si sax wax ku samaysatid oo ay daacad kaa tahay oo cunuga aa sheegaysid uu kaa maqan yahay, aboo macaan, he hooyada ay aabbaha iyo dadkii ku dhalay usoo dirsa. Ani waalidkayga warkayga ma ku gala. Ama sinta maxkamadda tagtid ee diiniga ee dadka lagu kala furo ama dadka laiskugu daro, waxaa ku tiraahdaa gabadhaasaan dambi u haystaa. Ama intaad Nairobi imaatid kaale maxkamadda ani aan joogo tag. Kaale intaad Nairobi imaatid maxkamadda isku raacno, soo gar sheego, adiguna xabsi ha ku urin.
War gobta wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaa igana soo garbaxa. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad telefon buu ka qaatay, arsaaqad ka raadisaan ya ilmuu ka soo riday, arsaaqad ka raadisaan. War gobta wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaasoo bilood baan aamusnayniyo.
Adu maxaa gob ka og tahay? Ati gobta taasee intaasoo sanay intaasoo bilood aamusna. Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurle kaasoo tagto oo aa qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada waaba qabtaa, sharciyaaba ku leedahay, biilkeeda, meeshay marto, waxay cunto adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadin weyso, qalad ama saxba u wanaajin weysay? Ay leedahay nin rag ehe, haddii hataa ayada qalad kaa gashay. Baraad waxaa meesha ku haysaan jirin, ma fahamta? Iska hadal ayaad wadaa.
Ka qaatay gabadhii baa soo fura, lasoo xumiyey wax walba ya ilmuu kasoo riday.
Haa sax, anaa kula hortaagan. Telefoonka waa qaadata. Ana markaa Hargeysa imaanaya, intaasoo beri aan joogon telefoon la-aanta ahaa, Hargeysaan ka dhex gataan telefoon. Waxaad igu tiraahday macala teleefonkaygii bay ani qaadatay. Anu telefoonkaaga haddaan qaatay, ilaa Nairobi aan ku tegi lahaa, taa Nairobi aan telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku gala, telefoonkaaga haddii lagaa qaatay oo anaa telefoonkayga iigu dartay, anu Hargeysa dhexdeeda way ku jiraa TikTokgayga, Snapchatna waan ka haya. Xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intay isku wareereen lasoo wada qayliyay, aan dhahay telefoon la-aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Anu waxaa islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah Ilahay baa ii fududay, isla Hargeysaan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga haddaan haysto, anigu Nairobi aan la imaan lahaa. Teeda kale waxaan kuu sheegaya waxay tahay, waxaan aa leedahay Samataran telefoon kugu soo kan koley meeshaa ka keensatay adaa og.
Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna ku hananaysa.
Okay abo, wax qaldanaa iska dhaadhicisa, ma fahantee? Xoog qof kugu xagana ama adig kuu baahan ama ku rabo meeshan ma joogo. Ani haddaan ku rabo kaama soo tageen. Horta taas niyadda geli. Ama haddaan ku rabo kaama soo tageen. Haddaad i jecleen adigana elboorka kamaa soo degteen oo intaas ilmaa noolaateen, ma fahante? Boqolaalaa is jecel oo kala maqan oo ayagoo is jecel aan is aragba. Boqolaalaa is jecel oo intay is arkaan kala laabtaan. Adu haddaad u imaato inaad rasmi aragtid Nairobi, maxaa u laaban weys oo ani iga tegi weys? Maxaa ani macal waxayga dhan iskula kay rarato Hargeysa ii geys? Haddaan xumahay aniga, maxaa ilaa Boram iigu sii rartay? Yaa waxaa la dhahay il adeegna looma dhinto. Ilmihii ani anoo dhiigbaxay aan kasoo tagay ayuu anigu leeyahay meeshaad marisay adaa maxaa la dhihi jira ka sheekeyn doono.
Halka igu gursatood, igu bartood, iga soo degto Nairobi waayo. Nairobi maw, Nairobi aan kaaga sheekeyna ilmaha meeshaa mariye, okay.
Nolosha publica waxa weeyaan waa nolosha hadda social media ee fanaanimadeeda. Nolosha privatekeena waa familkeyga. Dee weli familkeyga meel laguma arkin, hooyaday meel laguma arkin, walaalahay meel laguma arkin, meel ma soo dhigo.
Okay, wuxuu dhahay nolol privatena waa leeyahay iyo nolol public ah. Noloshayda publickana waa fanaanimadeydu dhahay, tayda ii qarsanna wuxuu dhahay waa familkayga iyo hooyaday iyo reerkeena. Anu taa qabtaan ahaa oo habeenii maalin aa ku faanaysood la fadhida meesha. Fahant? Haddaad nolol la qariyo taqaantid, naag walba ninkeeda xukumaa. Amarka anoo Nairobi jooga aa igu siisay aan israacno oon kugu raacay, maxaa amarkaas social media aa ugu joojin weys? Because hunguriyaa ku haaye, waxa meesha ka imaanaya la biilinaaye, waa ku qanacsaneed. Dhowrkaas kunoo dollaron YouTube kasoo shaqeynan waa ku ina daraandarsaneed. Ileen walaga yaabaa weligaa inaad arkin dhowr kunoo dollar. Fahant? Haddii nolol private aa leedahay, maxaa naagta aa qabta ooga ceshan weyse markaas social media?
Dee familkeyga, ilmahayga iyo dee walaalahay anay private yihiin ilmahay.
Waxaa dhahday noloshayda iyo waxayga iyo walaaladay anay private yihiin. Intii reedan YouTube-ka ku wada jirnay, waxaa nagu soo biiray familkaaga. Wuxuu ahaa wiil yara abti u tahay, mafahant? Wiilka yara abtiga u tahayna raalli ogeed inuu YouTube-ka nagula jiro. Warkayga maku gale soo asagoo familkaaga.